Cornel Shariifow, idaacadda waa joogtaa. Ma arkayse maantay arrinta dibadda marka aan ka nimaano dibaan macnihi ka falanqayn doonaa, laakiin arrinta gudaha waxaa taagan Lafta Gareen inuu lugta furay, magaalada Baydhabo uu ka degay maantay, Xasan Sheekh Maxamuud inay isku dhaceen.
Haye.
Xalay waxaa lagu yidhi Lafta Gareen mucaaradka Shariif Xasan iyo Mursal iyo inay Baydhabo ka degaan ogolow, doorashada waa kuu fasaxaya, doorashada waa kuu fasaxaynaa, Shariif Xasan iyo Maxamed Mursal inay Baydhabo ka degaan ogolow baa la yidhi. Waa kasoo fekeraa uu yidhi.
Haye, meeshii ma joognayo.
Xalay marka wuxuu yidhi mayo, kama wax ii degaaya male. Hadda Baydhabo aaday marka ma arkayse macnihii isagii Xasan saasay kula maqan yihiin. Maxaa adiga aragtidaada ay tahay?
Ma xiran doonaa waay hadda xuduudiisa ma xiran doonaa? Xuduudiisa ma xiran doonaa waay su-aasha. Waxa waaye dadkaaga xuduudiisa ma xiran doonaa waay su-aasha. Haye.
Lafta Gareen, ma arkayse macnihii doorashada waa fasaxaynaa, laakiin ogolow ragga macnihii mucaaradka inay Baydhabo kasoo degaan. Taasi maxaa ku jira?
Fiiri, Meeshii baan joognaa. Hadduu diido nabadaa ugu jirto oo xuduudiisa xirto, sida rabo u qabsado. Waa inuu iska diidaa horta ereygan la dhahayo anaa kuu talinayo, dadaan kuu soo dira, dadkaasaan kuu soo dira oo ku khasayaan. Haddaad dishana adaa u qoolan, haddii aniga aan dilana adaa u qoolan. Yani wax yar afahma Lafta Gareen. Haddaad dishad ay yimaadaan adaa u qoolan, haddaan aniga dilo iyo kooxdeeda dilaana adaa u qoolan. Marka they don't have to go there. Ayagana aqlabada ha ka shaqaysiyaan. Lafta Garana xuduudda ha ka xirtay soo gelin, lan nimankaan soo gelistooda lagu waaloyo, ninkaan lagu waalooyo, macnaheedu waxa waaye shirqool iska adag waaye ee lagaa dhigi rabo inaad tahay nin wax dilay oo dimuqraadiya diidan. Dimuqraadiya meele taalana ma arkaani.
Waay.
Marka dhibkeeday leedahay arrintan. Nimankaasna caqligooda ha furaan, ha ka joogaan. Waxaan yahay ninkaan ha soo maamula, haddoo maamuli karo 5ta sano kale soo socota hala tartamaan, hala heshiiyaan oo gogol malaaqi iyo dad ayaga ha kasoo goda reer Mainland inay nimankaas keenaan oo heshiisiyaan, gogol loo fadhiisto, wax la isku ogaado. Laakiin Fiqi iyo Xoosh iyo Xasan Sheekh ay soo amrayaan, this is ridiculous. Waa inuu khadka ka xirtaa oo xabad tuuraa ninkan Lafta Garena. Ilaa goormaan dhehayna xabad tuur yahay? Haddii laga walaalo walaalo waa dhammaatay. He must fight yahay. Dadkiisana faa'iida u baahan yihiin, waa ooman yihiin dagaal dadkiisa. Now haddii is dagaalam waayo, weligiis ma dagaalamayo.
Waay, laakiin Maxamed Mursal oo shir jaraa'id qabtay saacadihii lasoo dhaafay wuxuu yidhi annagu wax maamul aan la xiriirayna ma jiro, waxaan ka sugaynaa fasax inaan Baydhabo ka degno guddoomiyaha guddiga doorashada iyo guddigiisii. Maxay ka dhigan tahay taasi?
Meeshi waa dagaalaan ku dhahoyaa. Hadduu xabad tuurin Lafta Garan waa lagu tumanaa. Guddi doorasho intuu joogo, guddiga oo sheegaya kuwa Xasan maaho, yay u yihiin guddiga doorasho kuwaas? Maxaa Mursal see ka noqotay asaga? Yay u yihiin guddi doorasho?
Waay, laakiin Laakiin guddiga doorashada, ma arkaysa, iyo Shariif Xasan iyo shalay shir ay galeen waxay iska soo jareen guddiga doorashada waa in maamulada ay ogolaadaan in mucaaradka ay kas degaan, ciriiriyeynta waa inay ka daayaan mucaaradka, haddii kale waxaa weeye doorasho furan ma noqonayso, sidaasay dheheen.
Baarlamaan laga soo baasgara. Guddi doorashada ka hadlaysa anu ma aqaan yay yihiin. Halow, ninkii guddi doorasho ka hadlaya nin hore u socda maaha, nin oo dhaalim ah oo wax inuu gubara waa. Guddiga doorashada sheegaysay yihiin, ii sheeg adi. Ma kuwii Xasan Qortaa mise guddi kaloo baarlamaanka laga soo baasgareeyey oo gobolada dhan laga keenay? Waxaas joojiye. Guddi doorasho wax la dhahayo ma jiraan, cid guddi doorasho ay u yihiinna ma jiraan. Xasan ay guddi doorasho u yihiin iyo kooxdiisa, nothing else.
Waay, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen haddii uu warkeena diiday, garoonkii uusan ka bixin ay dheheen xalay, maxay isugu raaci waayeen? Lafta Gareen maanta Baydhabo ka degay, maxaa macnihii ka celiyey inay garoonku celiyaan?
Fiiri, waxaan fiiri, markaan yaa lala cayaarooya, waxa waye beesha caalamkaa lala cayaarooya. Hadda warkaa u fiirsan, waxaan ku galo warkaa beesha caalamkaa lala caraayo. Haddii celiyaan ayaga kusoo noqonaya. Hadduu tago Baydhabo oo diidana inay nimankaan galaan, weli dadkaan filinkii ay wataan oo ah annagana kor joogtay in doorashada Cabdicasiis doorasho qabo, mucaaradkana ha soo galaan. Bixitaanka naftiisa shirqool leh. Cabdicasiis mucaaradka oo diiday waa hadday galaan waa la dilaa, asaa dilo waa.
Marka dil iyo dil wax makuu dhaamo dagaalan, Cabdicasiis.
Waay. Xasan Sheekh Maxamuud, ciyaarta markay saan u cakiran tahay, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Madoobe la hadlay, wuxuu ku yidhi mucaaradka inuu Baydhabo ka dego, Lafta Gareen ku cadaadi. Aadan Madoobena wuu diiday, wuxuu yidhi anaad iisoo socotaa. Taa maxaan ka baranaynaa?
Aadan Madoobe saa isdaafacoyo markaan Lafta Gareen ku gacan noqonaa, leanna maslaxadda siyaasadda sidaas.
Mayga wax yar toosi, Cornel, adoo raalli ah, microfonkaaga ma fadhiyo.
Aadan Madoobe asagaa isdaafacoyo oo cid ma daafacoyo, Lafta Gareena ma ku cadaadinayo, leanna filimkuu fahmay, dheeshuu fahmay in asaga loo soo socdo.
Waa loo soo socdaa, maxaa ka wadaa?
Mursal booskiisa u diyaaraya, maxaa ka wadaa? Maxaa la dhahaasi? Maxamed Mursal moo socdo madaxweyne Mayland. Maxamed Mursal wuxuu socdaa guddoomiye baarlamaan. Ninka uu garabgalooyo oo wado inuu geeyana meesha waxa waaye Shariif Xasan. Warka waa cad yahay, maxaa loo qarqaranaa asaga? Aadamadowna sheekadaas waa fahmay in meesha asaga loo dhigoyo, mooska asaga loo fiiqday, mooska asaga loo cunay uu fahmay. Marka waa ku khasban yahay, lana waxa waaye interest aa yimid markaan. Interestka markuu yimaadana inuu la garab noqdo waa ku khasban yahay. Waynan ahayn hadduu Cabdicasiis laftiisa garabkiisa ka baxo maanta, Aadamadow wuxuu noqonaa bilaa ciidan, bilaa dad difaaca wayna askar dhalaana ku dhicaysa. Marka asi Lafta Garan inay iska kaashtaan waay dagaalkan, dagaal xunaana socdo. Waxaana ma xoroobeysa Mayland hadduu dhiig daadin. Ninka ku raadinayo walaalo walaalo xornimo, dowlad ku xog qaadaysa xornimo, ii sheeg dhiig la'aan adi.
Waay.
Ii sheeg hal dowlad adduunka jirto oon dhiig daadinina xornimo qaadatay.
Waay, laakiin xisaabta markay saan u xumaatay, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii gorodda isgeliyeen, Shariif iyo Mursal iyo tiimkaasi waxay dhaheen haddii Arbacada diyaarad intaana saarto, adigana aad Baydhabo macnihii nagu dejin weysid annagoo isla soconna, Xasanow, Hotel Jasiiraan ku noqonaynaa ay dhaheen, mucaaradkeen horaan u noqonaynaa, heshiiskii aan kula galnayn waa ka baxaynaa. Taasina maxaa loo fahmi karaa in Xasan sidaas ay ku dhahaan?
Waa beentood. Kuwaas kaarkooda waa gubtay. Kuwaas waa ku khasban yihiin Xasan inay doonta la saarnaadaan, lana kuwaas meel ay aadayaan ma lehin. Samata bixinna wax mu ahayaan, kaarkooda meesha waa ka gubtay. Samata bixin anba jirinba wax la dhahayo sideedaba. Waxaan dhan Xasanaa ka adkaaday. Ayagaa u baahan in la samata bixiyo. Nin daar qaaday xumbo cuskiyaa ku dhacaysa. Samata bixinta ayagaa samata bixin u baahan. Hadda wax samata bixiya u baahan yahay ayaga naftooda. They are nothing, they are nothing. Xasan marka waxa waaye xaniyaha haya waxaan dhan, laakiin ninka waa xaniyaha ilaa hadda hal xaniya banaanka u taalo Lafta Gareen waaye. Hadduu Aadan Madow kusoo biirina, they can fight, they can fight. Waa ku celcelina inay dagaalamaan. Hadday dagaalamin ayagana waa loo dhamaynaa. Wax samata bixi ay raadsan doonaan ayagan.
Waayo, marka Xasan Sheekh Maxamuud ma ku guulguulayaan markay leeyihiin diyaarad waa inaad nala fuushaa, Baydhabo aana geysaa, macnihii qolyahan mucaaradka ah?
Wax Xasan habeenkii xali tago waa Baydhabo inuu tago. Runta anaa kuu sheegayo, habeenkii xali tago waa Xasan laa Baydhabo, xataa Laas Canood inuu tagaa shaki weyn ku jiraba, lana conditionkiisa hadduu ku ogolaado fardhiy fardhiy asaa khatar galayo inuu maxaabiista siiyo. Hadduu Xasan maxaabiista siiyo, Laas Canood ka siiyo, yani meeshuu Xasan ka dheelayo waa meeshaas, waa tallaabadii asi Cumar Idriis Cumar Geele heshiisku yihiin. Cabshir Caad Bootaan iyo waxoo dhan soo qaad. Ani Cirina waa wada hadalnay oo Ciran wuxuu soo daynaa kuwa haysti, kuwana anaa gacanta iga saaritiin, anaa magaca idinku samaysana. ICRC ba meesha ma jirto adduunka. Adduunka maxaabiis waxaa laisku dhaafsada ICRC wax la dhahayo. ICRC da hadday imaanaynin oo Xasan xataa dowladdiisi inuu ka soo baxay oo ase noqonayo ICRC, yani wax dhibaato badan. Marka Xasan inuu kuwan qaado oo diyaaro saaro habeenkii xalay taga waay, taasay sugin, taasay sugin. Hadday taas dhacdana Cabdicasiis Lafta Garena u dhamaatay, kor iyo hoos ay ugu dhamaatay.
Maxaa u diidaya inuu diyaarad saaro oo macnihii madaxweynihii federaalka waa Baydhabo uu ka dego?
Ma geynayo. Hadduu geeyo dilkooda asaa ka mas-uul noqonayo.
Ha, mas-uuliyaddaa isaga qaadaya dhowdii.
Ma geynayo. Hadhowda conflictiga ka yimaaday wixii ka dhaco asaa ka jawaabayo. Nimankaas waxa keliya geyn kara waxa waaye qoladan ATMIS la dhahayo.
Ha, qaab dhexdhexaadin ahaan.
Qaab dhexaad ahaan ATMIS iyo ninka muxuu ahaay
Hadhowdii marka mas-uuliyadda waxay ku wareegaysaa Lafta Gareen marka hadday geeyaan AMISOM.
Hadda markaas waxay ku wareegaysaa Lafta Gareen oo loogu imaanaa meesha loogu tagaa. Waxay tahay markaa dhibaatada qabanaysa Lafta Gareen waxay tahay inuu tartan furan ogolaado oo kuwaas murashaxnimada u ogolaado. Dhibaato kale u imaanaysa hadhow isaga.
Mar marba haddii ATMIS ay geyso, markaasi macnihi waa inuu tartan furan ogolaada.
Hadday dhacdo
Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadduu geeyo, mas-uuliyadda haddii dagaal meesha uu ka dhaco, Xasana marka dhabarka u ridanayo, soo ma?
Waxay dhaco, xataa haddii la dilo, Xasanaa ka mas-uul noqonaya.
Hadday isko marka Xasan wuxuu rabaa iskooda inay u tahriibaan, marka mas-uuliyaddaasi inuu ka wareegto.
Waa kaas inuu kor iyo hoos ka faa'iidaysto.
ama diyaarad ay raacaan oo Lala gubo, isaga aanu ku shaqo yeelan.
Lala gubo ama gudaha lagu garxiyo. Hadhowdii waxa waaye asagaa dilaya. Hadday kaskooda u baxaan, asaa dilaya. Cabdicasiis oo madax u saaraa. Nimankan geeday ku xiran yihiin, mana dhihi karaan xaggaan tegayna oo samati bixina ku noqonayna. Hadday isdabiraan oo meesha tagaan, Xasan waa dilaa iyo oo Arsenal. Markaasna waxa waaye Cabdicasiisa loo qabsana. Cabdicasiis rabaa inuu godka guliyo nimankan. Marna Xasan wuxuu rabaa inay u dhammaato. Yaa iga fogeeyo ka jooga Xasan. Xasan waa dilaa nimankan, laakiin Xasan ma geynayo.
Waay, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Lafta Gareen iyo waxaan kala qaadaynaa qolyahan mucaaradka Baydhabo hadda raba. Xasan iyo mucaaradka iyo Lafta Gareen yaa hadda ciriiri badan ku jira saacaddan la taagan yahay?
Xasana cariiri badan ku jira.
Bal sharax.
Xasana cariiri badan ku jira.
Bal Sharaxaad ka bixi, Cornele, ciriiriga Xasan uu ku jira.
Xasana cariiri badan oo cariiriga oo ku jira Xasan waxa waaye laba dhinacba cariiri oogu jiraa. Haddii Lafta Gareen iyo Aadamadow israacaan oo xaniyahooda fuulaan, Xasan eber waaye. Yacni ereygan ay ku soo celcelinayaan, ani ma aqaan gobolka Banaadir goormaa lasoo diiwaan geliyey. Gobolka oo dhanba Muqdisho la diiwaangeliyey. Waxay ku adkaysanayaan gobolka Banaadir aan diiwaangelin ka samaynay, 1 malyan oo qof aa isqortay. Gobol Banaadir goormaa la caymay? Gobol Banaadir ma jiro, ma jiro gobol Banaadir. Gobol Banaadir ma jiro. Markastay soo qorayaan, maxay shoonayaan? Gobolka Banaadir waxaa iska diiwaangelisay 1 malyan oo qof. Gobolka Banaadir Jowhar waay, gobolka Banaadir marka waay. Goormaa la aaday meelahaas oo lasoo diiwaangeliyey? Beentaana qarxanayso. Hadduu Lafta Gareen xabad tuuro oo xaninya ka fulo, xuduudiisa soo xirto, Xasan cariirigaas ku jiraa. Cariiri labaad oo ku jira waxaa waye nimankan jeega muu ahaayo, Shariifkan iyo Mursalba. Haddii Aadamadow jiqas ka siiyey, marka waa inuu ka takhalusaa. Soo aga takhalusaa waxay tahay waa inay kaskooda ku tagaan meesha. Kaskooda markay ku tagaanna, hal dhagaxoo rabaa inuu laba shimbir ku toogto, Lafta Gareen iyo ayaga bo kii haro inuu la macaamilo. Haddii ayaga Lafta Gareen ka takhalusaanna, ajandihiisa meeshiisuu ka wadanaa, asay u shaqaynayaan. Haddii ayagoo Lafta Gareen ka takhalusana, wuxuu rabaa inuu Lafta Gareen criminal ka dhigo oo beesha caalamka tuso nimankaas inay u socdeen doorasho, doorashadaasna oo Lafta Gareen diiday oona dilay nimankan, asagaana dilay.
Waay, su-aal haddaan ku weydiiye marka, ma moodaa Aadan Madoobe oo daraad Lafta Gareen kasoo horjeeday oo Xasan la safnaa, hadda ma arkaysa inuu shaxda fahmay? Ma moodaa oo kursigiisa in loo soo socdo inuu dareemay?
Dantiisuu arkay. Dantiisuu daafacanaya. Meeshan ha iloobin, Aadan Madoobe Ismaaciil Cumar Geelle dhegta waxa uu soo sheegay.
Muxuu usoo sheegaa kula tahay tusaale?
Don't forget. Waxa uu soo sheegay Xasan ka hor imaa waxa wado. Xasan anoo iga hor imaanayo markaan farahii uu ka baxooya Xasan. Hadda Ismaaciil abarba Xasan inuu ka takhaluso hadda oo keensoo nin Habar Gidira meesha. Hadduu inqilaabku keeninba Saadiq John meesha oona abaabulo Ismaaciil Cumar Geele oo la dhahayo adiga waa lagu dhaafaa booskaan, adiga muxuu ahaye ninkaan magaciisa Mr Dasturi, booskaaga waa helay, Saadiq John raac. Hadduu Xasan sii fara baxona, mooshinada ahays banaanka soo tuur, lacag anaa kuu furaya khasnada.
Waay, marka ma ku dhiiran karaan inay diyaarad qabsadaan Baydhabo ay ka degaan marka Shariifka
Wallahi naftooda hadday riski isgeliyaan ayaga, kolley ayagaa khasaaro qabo, laakiin inay kusoo guulaystaan Mursal iyo Shariif, doorasho halkaas ka dhacdo, shacabka Mayland hadday yeelaan, khaasatan Shariif Xasan hadday yeelaan, Ayagaa meel isaga dhacay.
Waay.
Ayagaa meel isaga dhacay.
Waay, laakiin Lafta Gareen xalay markii Villa Soomaaliya la wada fadhiistay, Xasan wuxuu ku yidhi raggan u ogolow, wuu diiday Lafta Gareen. Haddana markii dambe wuxuu yidhi xitaa Mursal keliya u ogolow inuu ma arkayso. Okay, waa ka soo fiirsanaa uu yidhi. Xalay goor dambe Lafta Gareen 180 digrii iswareejiyey, wuxuu yidhi qof ii soo degaayo male. Marka iswareejintaasi Lafta Gareen maxaa ku kalifaa kula tahay?
Mursal uu ogolaa macnihiis maxay tahay mataqaanaa? Waa tan Aadamadow uu leeyahay Mursal haddii uu xagga u ogolaado, Mursal xagga kusoo fashilmo, Xasan Barda waa soo wadaa, wuxuu keenaa booska Aadamadoobe. Aadamadoobe meeshaan ka dagaalamaya, taasoo fahmay Aadamadoobe.
Waay. Laakiin ma arkayse macnihii waddada hadda Lafta Gareen uu qaaday ee ah xalay oo amar dhiibay diyaarad mucaarad wadaa inaysan Baydhabo kasoo degi karin ayuu ku wargeliyey. Arrintaasi waddadaasi ma ku saxan yahay Lafta Gareen mise wuu ku qaldan yahay?
Waa ku saxan yahay. Hadduu xaduudda soo xirtana waa kasii fiican. Hadduu taas ku daro, nin ragoo noqonaa.
Marka hadda macnihii Lafta Gareen Dhabbihii hore iyo kan kanaa yara dhaamaad leedahay inuu maanta Baydhabo uu ka dego.
Nin ragoo noqonaa. Kana yara dhaamo. Inuu Baydhabo ka dego, xuduudiisana xirto oo bilateral Ethiopian ah, ya ATMIS ma dhahay, bilateral Ethiopian ah, inuu uu dabada la galo heshiis asiga Ethiopian ka dhexeyn oo ku weeraro dadkan oo samaysta intaas si ay u daafacaan. Lanna ATMISka naftooda waxa waaye waxay khasbaysaa, ATMIS hadduu u fasaxa, waxay khasbaysaa Lafta Gareen inuu dadkan jid siiyo, inuu dadkan tartan u furo. Tartan hadduu furo Lafta Gareen asaa ku hoogaayo, waa ku hoogaa. Lanna dadkii hadduu dagaalo gelin waayo, wax gelin waayo Lafta Gareen, markaas waxaa loo qaatay dhakhtar ha soo dhiso oo dhakhtar jagaal ha u dhiibo kuwan iyo asaga ha israacaan. Wallahi ha israacaan asiga kuwan. Dhakhtaraa nin nool ah oo aan ka urinaya waxa waaye tallaabooyinka shaati guduud qaadi jiray.
Waay. Cornele, waqooyi bari Soomaaliya haddaan u noqonno, 21 wasiir ayay magacaabeen, sideed u aragtaa?
Hal gabaraa ku jirta, hal gabaraa ku jirta, hal gabar oo booskii oo gabartan Manzuuma oo kale oo loo dhiibtayaa ku jirta. Inta kale waa rag isqaybiyey. Marka waa shimbiriha heesa. Waxaan waxa wasaare la dhahay iyo maxaa keenaya wasiir inuu hadda magacaabo? Ma markii caleemasaarkiis loo diyaar garoow waay maalmahan dhan maxuu magacaabi waay? Maxaa loo suubiyen wasaaradaha hadda le? Maxaa loo suubiyey?
Waay.
Waxaan waa shimbiriha oo iska heesa.
21 wasiir marka maamulka waqooyi bari ma ku badan yihiin wasiiradaasi tiro ahaan mise waa okay?
Adi sida ugu badnaan waa Shiinaha ma qabo 21 wasiir. Ali dowladda federaalka ma qabto 21 wasiir.
Macnihi waxaa leedahay dhaqaale ahaan iyo macnihii xajmiga way badan yihiin.
Sheekadii oo Xajmiga meesha yaalla i dhaqaala fiiri, hadda u fiiris, xataa Laascaanood waa ka guuraya meesha lagu qabanayo. Gambala meel la yidhaha lagu qabanayo, Tukuraq agteeda ah, degmo yar oo Gambala la yidhaahdo ay iska soo jareen maanta inay meesha ku qabtaan oo Laascaanood xataa aan lagu qabanin. U fiirsa ereygaisa, Tukuraq agteeda tuulo yaroo ku taalla oo degmo yaroo meesha ku taalla yay rabaan inay ku qabsadaan caleemasaarka naftiisa, anaysan ka dhicin caleemasaarka Laascaanood.
Waay. Cornel Shariif, marka ma arkayse wasaaradaha waxaa ku jira wasiirka beeraha ama wasaaradda beeraha. Bal macnihii haddaad fiiriso gobolka Sool iyo Sanaag waa taqaanaa, dalka waa kasoo shaqaysay. Macnihii wasaaraddaasi sideed u aragtaa, wasaaradda beeraha iyo waraabka?
Intay beeri ka qoday?
Adigaan ku weydiiyey.
Intee beeri ka qoday? Adaan ku weydiinaana, intee beeri ka qoday? Beeraha meesha yaala aaw iyo waraabka meesha yaala? Meesha macdanaa taala iyo betrool. Beer ma yaalo meesha, beer ma taalo, badna ma taalo meesha, webina ma maro meesha. Marka waxa waaye hele helaan baydan oo iska socota. Tii Cumar Cabdi Khaalib aan soo noqonayna oo 80 wasiir suubiyey, 80 wasiir oo suubiyey Cali Mahdi, 80 wasiir maanta Cali Mahdi oo ra'iisul wasaare ka dhigay Cumar Cabdi Khaalib, Allah u naxariistay, labada Allah naxariistay, iyo waxaa suubiyey 80 wasiir. Soomaaliya 80 wasiir intay keenaysaa iyadoo markaas burburtay?
Tii aan kusoo noqonayna, caqli xumada yaa welina haysamaha. Yani 10 wasiir waa ka badan tahay SSC. 10 wasiir iyo wasiire ku-xigeen iyo waxaas waa la kasay, laakiin 21 wasiir, haddana wasiire ku-xigeenna sugaayo, agaasimayaal sugaayo, maareeyayaal sugaayo. Dove si porta queste, intee laga keenaa tutti queste finanzie? Intee laga keenaa beersa? Intee laga falaa? Ii sheegani. Meeshaan gosha miya mise waxa waaye Buliburti iyo Mahaday iyo miya oo cambo iyo waxba ka baxayo, mise Baydhabo oo canab ka baxayo waay?
Dhulkaasi beer kuma taala miya?
Adiga aan ku weydiina, dhulkaas waa taqaanaa, beerta ku taala ii sheeg adi. Waxaan macdin iyo uranium iyo labadaas ceel oo hol hol ahayn beerta. Adiga fiiri, Barsol Talyaani annaga soconna oo Soomaaliya wareegayno, Hiiraan markaan ka baxnay oon sii gelayno dhulkaa Gaalkacyo iyo dhulkaas, stop uu yidhi, intana joojiya. Maxaa jiraan yidhi professore, cosa c'è? Wuxuu yidhi: "Voi deve dimenticare una cosa si chiama terra fertile e una cosa si chiama verde agricolturale." Laxdadan meeshaan aad taagantihiin waxa waaye siri kala baxi ahaa dhul dhagax ah iyo dhul cagaaran. Dhul cagaaran meeshaas Hiiraan idinku dambeysay yidhi. Hadda kadib waxaa gelaysiin dhagxaan iyo macaadin. Waa dhammaatay terra fertile, dhul beer ka baxaaya ama dhul abuur galaayo waa dhammaatay. Meeshaasay nigu ekeenaysin. Mar haddii laga baxo Hiiraan oo xagga loo dhaafo oo Galmudug waxaan hadda ay sameeyeen iyo Galkacyo hadda ay sameeyeen, haddii xagga loo sii galo, macdan iyo betrol iyo waxaan jirin raadi iyo dhagaxyo oo qiimo leh, laakiin beera ma jiraan meesha, beera ma jiraan. Arabsiya xaggaas dhulkaas oo waqooyi meelahaas xoogaa masiga ka baxda iyo dhankaas kale xoogaa yar oo ay ku faanaan maxay ahayn waxaas ka baxa, laakiin dhul beereed ma aha. Yurubta dhul beereed ma aha, haddii laga reebo Itaaliya, Portugiiska iyo Isbaania. Iyo Sweden dhul beereed ma aha, Finland ma aha, Norway ma aha, Iceland ma aha. Waxaas dhan dhul beereed ma aha. Wax ka baxa waa yar yahay. Dhul beereed ma aha, laakiin khayraad kale oo Ilaahay ku manaystay. Laakiin tan oo SSC la dhahayo lowland waay, xataa ma laha bado, xataa ma laha bado. Keliya waxay leeyihiin labadaas ceel iyo Cerigaabo haddii ay qabsadaan oo macdintaas uranium ka buuxdo iyo dhagxaantaas qaaliga ah oo laga helayo macdintaas dhulka ka baxda, kubarkan iyo waxaan iyo, laakiin beer ma laha. Jabuuti dhul beereed ma aha. Hadduu dhul beereed yahay, Etoobiya ma gumaysan lahayn. Etoobiya waxay ku gumaysataa qaadka Jabuuti iyo xoolaha iyo khudaarta waa isku xiran yihiin. Maalintaad qaadka joojisiin, khudaar ma arkaysiin, xoolana ma arkaysiin, waa idin dhammaatay. Marka diyaaradaha idin lagu keeno. Haddii maanta dhul beereed ahaan lahaayeen, Somaliland iyo dhulkaas oo dhan baabuuraa mari lahay, Lughaye iyo maxay ahayd xuduuddii, ii sheeg magaceeda, xuduudda Jabuuti iyo dhulkaas ii sheeg magaceeda markii Lughaye laga baxo.
Lowya Caddaad ula jeedaa?
Lowya Caddi, dhulkaas baabuuraa lagu rar lahaa, la geen lahaa, khudaarta la geen lahaa, waa laga nasan lahaa. Haddii dhulkaas dhan dhul beereed yihiin, kasoo bilaab meesha hadda ka hadlaysa adig oo xudunta ah oo xuduudda ah ilaa Boosaaso, ilaa dhulkaan dhan, ilaa iyo Somaliland ku geey. Adi kasoo bilaab Gaalkacyo ilaa xagga ku geey. Haddii dhul beereed ahaan lahaayeen, Jabuuti maanta Etoobiya oo train loogu keeni lahayn khudaarta, baabuurtaa isdhaafi lahayd, baabuurtaa isdhaafi lahayd oo khudaarta. Haddii Wajaala lagaa keeni waayo, haddii Xamar maanta gaartay in diyaarad lagu keeno khudaar oo Masri iyo khudaar Etoobiyaan ah iyo hilib Etoobiyaan lagu keenayo, maxaa umalaynaysaa kuwaas? Xamar oo wax kasta ka abuuran kartid. Marka beeraleyda yaa been loo sheegin. Waxaas waxa waaye, waxaa wasiirka macdanta inuu dhahaa loo qaatay, wasiirka waxaas inuu dhahaa loo qaatay, wasiirka. Laakiin 21 wasiir, 21 wasiir ku-xigeen, 21 agaasime, 21 maxay ahayd maareeye, yani 300 qof xildhibaanada ka bacnaan yihiin. Yani all this oo investigation iyo lacagta intay kasoo gelaysaa oo mushaaradaas hasina mise volunteer waay maaqan haddii ay ku farxayaan Magaca loo iska taa wasiir bilaa wasaara la dhahaa, wasiir aan wasaarad lahayn wuxuu ka shaq kuwii Xamar joogaya wasiiro bilaa wasaaradda, wasaaraday ku shaqeeyaan ma haystaan. Kuwii Xamar joogaya maanta ma haystaan meel ay ku shaqeeyaan. Xasan Sheekha wasiire, Xasan Sheekha agaasimaya, Xasan Sheekha maareeya, Xasan Sheekha wax walba. Min ra-iisul wasaare kasoo bilaaw ilaa kulli gey, kulli waxay yihiin ma laha.
Waay, Cornel Shariif, marka macnihii wasaaradda beerahan ka nimaano, wasaaradda dekedahana waa la magacaabay haddaanan khaldanayn, laakiin dekedaha marka la yidhaahdo so macnihii Laasqoray.
Adile qosol, adile ooy waay, wallahi waxaan adile qosol, adile ooy waay. Halkaas deked haddaa xoreysatidaa kugu taalla Laas Qoray, Laas Qoray. Halkaas deked haddaa xoreysatid oo warshadii kalluunka dib u shaqaysiisid, haddaad xoreysatid waa nabad, nabad ogolaatid, adigii Puntland iyo Somaliland is ogolaatiin, halkaas dekedaa ka hadli kartaa. Laakiin dekedaha ma dhihi kartid. Dekedaha markii Soomaaliya laga magacaabaayey, dekeda Kismaayo, tan Marka, tan Muqdisho, tan Boosaaso, tan Berbera, dekedaha markaasaa la dhihi karaa. Wasiirka dekeda Laasqoray ha dhaho. Xataa Boosaaso dhowr dekeday yeelan kartaa. Xataa kuwan Galmudug Hobyo keliya ku hadli karaan, wasiirka dekeda meeshaas ha dhihi karaan waa hadday dhistaan. Laakiin dekedaha yani magacyada iskhaldayaan diidaa mogtaani. Dekedaha okay, dekedaha haddii aad ku daraysid airportka iyo haddii aad ku daraysid, ana ma aqaan duulista, laakiin samaysay dekedahana gooniya u samaysay. Yani marka khaladaadka jiro, magac wasiirada la iska badinayo oo khaladkaas jiro waxa waaye wasiirka gaadiidka cirka iyo dhulka hal u ahaan jiray iyo badda hal wasiir u ahaan jiray. Wasiirka gaadiidka haddii lagu dhaho cirka, dhulka, baddaa ku jira gaadiidkeeda. Mareeyaha dekeda la dhahaa markaas, mareeyaha dekeda Kismaayo, mareeyaha dekeda, mareeyaha kan. Laakiin wasiirka dekeda ma jirin. Wasiirka wuxuu hoos imaan jiray wasiirka gaadiidka cirka, dhulka iyo badda. Muuse Rabiile Goola mar ahay, marka kalena dad kala ahay. Marka waxaas yaa laysku keenkeen, waxyaalaha laysku khasaayo dhan dhibaatada shacabka u imaanaysa waay, baahida shacabku dhacayso, waxa shacabka gaaraya kulli waxay ka gaarayaan waxaan macnaa lahayn. Wasiir kasta hadduu oo wasiirka xogeenkiisa asaga maareeyihiisa agaasimihiisa oo nin kastana shaqaalo subsado, you name it, yani meeqa boqol qof aa mushaar la siin karaa? Marka reer SSC dhan wasiiro iyo agaasimayaal iyo waxawaaye maareeyaal iyo shaqaale meeshaan ku ekaanaynaa. War Soomaaliya marka hore hal ha noqoto, markaas ha laga hadlo waxaan. Laakiin hadda dhibaatada taala waxa waaye Xasan Sheekh haddii loo diido ina maxaabiistaas oo Faysal Botan ugu wen yahay loo dhiibo, ma u soceeyo meeshan. Fardhiisa hadduu dhiibo khataruu ku sugan yahay isagana. Oo waxa waaye wixii loo dagaalamay oo dhan dadkii wax laayay haddii la dhiibo sheekadaa soo baxaysa, gabdhana ha loo dhiso.
Okay, Cornel Shariif, qodobkaasi waanu fahmnay. Waxaan rabnaa macnihii caalamka warbixino fara badan inay jiraan. Ma arkayse macnihii arrimaha Trump iyo ma arkayse Zelensky iyo maxaa u dambeeyey qodobkaasi? Ma arkayse adaa soo dulmaray?
Horta Trump marka uridaha uu xirtay ninkii muxuu ahaa Zelenski, cunugiisa camal uu caayey, cunugiis camal uu caayey. Adigu wax horumar ma wadid, waxna ma haysid, inta waxaa igu timid lacag iyo sawaariikh, lacag iyo sawaariikhna kuma hayo. Haddii aad ogolaan waysine the terms of Putin, macnaha waxa waaye waddankaada dab ku shidaysaa. Yurubna waxay ku tari karta ma laha. Yurub waa daashi 3 sano ay dagaal kugula jiraan, 3 sano ay dagaal kugula jiraan iyo wax la jiro, including United States oo kula jirta dagaalka. Putinna waa jaxanjaxa waaye, wax kastaa isku daydeen. Maanta waxa waaye waxaa u baahan tihiin adigaan kula hadlahay si taasaana keentay asaga iyo afhayeenka madaxtooyada Andre Yermak inuu yiraaho Aan waaqiciye noqono, realist aan noqono. Sidaa ma soconayso. Trumpna weli wuxuu ku daray, waa inaad adiga iyo Putin ba iclaanisaan situation win win oo meesha hadda xaalad joogto lagu kala baxo oo khariidada meesheeda la dhigo. Hadhow UN kay u taallaa meeshay ka ictiraafi doonaan, laakiin hadda dagaalka waa inuu saas ku joogsadaa oo Ruushka maamushtaa meeshaas. Hadhowda Allahna gaarsiiyo yiri, laakiin now waa inay meesha sheekada ku joogsataa, adna aad ogolaataa. Ani ha iga sugin inaan ku siiyo muxuu ahay Tomahawk hora, Patriot iyo ATACMS-kii Jarmalka, Rafael, wax walba lagu siiyey. Maxaa samaysay? 2.3 million oo askaraa kaa dhimatay. Yani maca maarshanidaha Yurub intuu haayo Putin caqligaadaa diidayo oo European Britain ah oo kuwii aan kuu sheegay caloosha shaqaysaalka ah ay Yurub kusoo daabulaysay. Aniga inaan ciidan ku geynahay iga sugina siri, ciidan ma ku geynay. Tomahawk-an anaa u baahana siri oo hadda maba ku siin karabo. Macnaha ma aha sawaariikhda inta ii taalla inaan wax kaa siin karo, laakiin bases-kii aan ka tuuri lahay ani ma iga badnaa. Halkii saarukhna up to 1.2 billion waay. Lacagtaas haday ka dhiibaanaysa Yurub, adiga Tomahawk-aa lagu siiyey, wax kastaa lagu siiyey, waxay dhan dambasay noqdeen. Marka dagaalkan sii soconaya maslaxa maydin aha adiga iyo Yurubba. Yurubtana dadka afka hore waxay ka hadlaayaan, gadaalna heshiisay ka raadinayaan. Orban hadda waxaa laisku haystaa intuu soo maraa Putin, ma soo wareegana Turkiya, ma soo maraa safar qaadanaya ilaa 6 saac, mise Poland iyo Belarusia soo maraa, saan soo maraa oo 2 saac iyo bar ku imaanaya Hungaria, Budapest. Ma fahmaysa? Ma awoodaan inay cirka ugu tagaan diyaaradda Putin ay space fight noqoto. Hadhowdina consequence culusaa naaga imaanaya. Waa ka cabsanooyaan taas maxaar in laga keeno Yurubtii. Koltemba waxay ku leeyihiin annaga xaaladan xaalad exceptional case ah waaye. Macnaha exceptional Soomaali maxaa lagu dhahaasi?
Qaas ah.
Ya.
Xaalad qaas ah.
Khaas, xaalad khaas ah aan ku tabaqi karin maxkamadda adduunka oo Putin u jiran. Xaalad khaaskii dowladdan maxay ahaydeen oo Hungaria sanadkan Abril ay ka baxday maxkamadda adduunka ICC da, waa iska kasashay, waa ka baxday. Oo gudaha Budapest ma la imaan karaa, ma lagu katiinayn karaa Ruushka waaye. Qanuunka dowliga wuxuu dhigaa waxa waaye, markii aad caawo ka baxdid heshiiskii Roma ee maxkamadda adduunka, ugu yaraan waxaa sugaysaa hal sano, waa lagaa qabanaa dalabka inaad ka baxday, laakiin still you are member ilaa 12 bilood kasoo wareegato. Maxaa jira intaas waxaa laga yaabaa inaad kasoo noqotaa lagu dhahaa, annagana aan ku kansilno, adina aad soo noqoto, process-ka mar labaad haddana sanad kale, 2 sano kala qaato si lagugu ogolaado inaad dib ugu soo noqoto. Marka waxaa Abril ay ka baxeen qoladan oo Hungaria oo Budapest leh Orban. Maxkamadda adduunka waxay leedahay laakiin still member waaye. Hadalkaas si fiican u dhegeysta. Weli member aad tahay, April intii laga gaarayo member aad tahay. Laakiin Orban ra-iisul wasaarihiis wuxuu yidhi membernimada meel ha noo taalla is yidhi, laakiin anaga waxaan qabnaa, inkastoon Yurub ku jirno, maxkamadda aan qaybka ahayn, laakiin dowlad kasto xeerkaa ku jira ya article-yaalka oo maxkamadda adduunkan ku aqrina, dowlad kasto waxay leedahay legge interna ama qaanuun gudaha ah. Qaanuunkaas gudaha ah inay dowladdaas iyada ku dhaqaaqdo, ay askarteeda xeeraan, markaas ayadaa geynaysa maxkamadda adduunka. Laakiin askar dowlad kale ka socota ama Lahay ka socota ama ICC ka socota ma iman karta, ma ku xiri karta waddankaas. Maxaa daliilku ah? Cumar Xasan Albashiir wuxuu tagay Koonfur Africa, mana dhiibin, lan waxay isticmaaleen qaanuunka ah Gudaha annagaa shaqo ku leh, askartayna waa inay soo xirtaa. Marka wuxuu yidhi ninkan oo ra-iisul wasaare ku-xigeenka ama baarlamaanka ku taliya, qaanuunkeenna yaa noo saamaxaya siri inuu marti noo yimaado, nabadiisana annagaa ka talinayno, xerigiisana annagaa shaqo ku leh, annagaa ugeynayna maxkamadda adduunka. Laakiin maxkamadda adduunka ama askar Yurube hadday waddankeena soo galaan, this conflict waayo. Ma fahamteen hadalkaas?
Si wanaagsan, ku soco.
Conflict waayo yidhi. Marka arrinkaasna annaga shaqo kuma lihin ilaa 4ta bilow ka dhiman. Maxkamadda idinka idin taallaa sheekadaas, laakiin annaga integration mana lagu suubi karo oo askar kale ma noo imaan karto Putin. Annaga haddaan xirin, cid kaloo xiri karta malaha. Nabaduu ku yimid, nabaddaas waa aga baxaa waddankeena. Haddaad ragnimo isku qabtiin, hawadayna haddoo soo galo aircraft u dirsada, diyaaradiis ku dejiya waddankiina. Kulli waa cabsadeen. Marka kulli taas tallaabadaas waa ka cabsadeen. Xaqay u leeyihiin inay aircraft u diraan hawadooda markuu soo galo, in hawadaas markuu soo galo xaqay u leeyihiin inay aircraft u diraan. Laakiin aircraftiga ay diraan aircraft kaloo madaxweynahan waardiyaha ku jira, waxaa ku jira American aircrafts oo Donald Trump damaanad ka qaaday inuu Ruushka hawada Yurub mid ka mid ah lagu taaban karin. He's guarantor ya. Daaminka waa Maraykanka. Xaarka ka socdaa meeshan waxaa soo raacaya B-2, waxaa soo raacaya F-35, waxaa soo raacay Sukhoi 39. Sukhoi 39 waa ka khatarsan tahay F-35. Diyaarada oo Putin oo watane waa diyaarad ay saaran yihiin diyaaradaha dagaalka, waa diyaarad laga nooc A199 la dhahaa, asaa suubsaday, cid usoo suubsatay.
Diyaarad hee?
Ruushka asaa.
Ku celi meeshaas.
Waxaa saaran saddex diyaarad kale oo dagaal leh, Sukhoi 39.
Iyadaaba diyaarado kala xambaarsan.
Waa xambaarsan tahay, diyaarada kalena waa dhimaha socdaan diyaaraddaas.
Maxaa loogu talagalay marka diyaaraddaasi diyaaradaha xambaarsan?
Ruushka oo u talagalay in dhibaato kasta ka timaado inay hore ka dagaalamaan.
Iyagoo hawada Diyaaraddaasoo hawada ku jirta ay ka degayaan, ay ka dagaalamayaan.
iyadoo ay daba socdaan. 6 ilaa 7. Tan labaad, diyaaradda oo madaxweynaha Ruushka wato waxa waaye diyaarad socon karta 20 saac iyadoo aan bensiin qaadanin, adduunka gees ilaa geesay gaari kartaa iyadoo meelna ku degin. Waa ninka fiiri, annaga nacasyaa noqon. Ninka markuu cadaawo yeeshto, hadduu is ilaalin waayo oo dhinacyaalkiisa wax ka fiirin waayo, uusan ku talagalin wixiisa inuu asaga isku ilaaliyo oo isagoo isku qabsado. Tan aa keentay Trump inuu yidhaaha ma ku siin kari Tomahawk, anaa isku ilaalinaa. Then dagaal Shiina ka cabsanooya, dagaal Ruushka ka cabsanooya haddii arrinta isbedesho, dagaal oo wuxuu ka cabsanooyaa oo India, dagaal Korea ka cabsanooyaa. Yani Amerikaanka naftiisa alert ku jira hadda. That's why uu yiri, "Hey Europe miya, haddaa wax kasta bixisaan Tomahawk ma siinaayey." Macnaha Tomahawk markaan siinayo waa inaan dagaalka qayb ka ahaado. Ani anna diyaar mu ahi inaan Ruushka la dagaalamo hadda. Idinkana waxaa rabtay in aan Ruushka la dagaalamo, iska celiyo yidhi, idinka daa iska celin kartiin, laakiin Tomahawk no. Siis waxaan ku sii maxaad sidaas yidhi, saddex saaruq aan ku raro, markibkii ma haysatid, meesha ka tuuri lahayd ma haysatid, nuclear submarine ma haysatid, maxaa ku samaynay? Maku dhedheelaya siri, wax lagu cayaara ma hayna siri. Waxaan ani dhowrka boqolan haysta anaa u baahan. Macnaha Maraykanka xataa haddii hal aad tuurtid, kan kale wuxuu u baahan yahay maalin labaad ama 48 hours inaad sugtid. Saddexba hadduu hal marka tuuro midna haddana hadday waxay samaynayaan Maraykanku mahayno waxaa la dhahay dhul in laga tuuro. Khubarada hadda samaynaya inay sameeyaan bases dhulka ah. Hadda labada base hadda laga tuurayo waa labada maraakiib iyo diyaarada qaadi kara, diyaarada raba inay qaadaan. Lan Tomahawka naftiisa qadiim waay, ma ogdo kii hore maaha, effectigiisa ma badna. Ruushka waa ogyahay inuu effectigiisa badnayn, sida u fashilmi waaye golden maxay ahaydeen Iron Domekii, sida uu fashilmi waaye Patriotkii. Kan naftiisa sideetinadaa la subiyey ma aha nooc oo sophisticated ah Sophisticated maxaa lagu dhahaa af Soomaaliya?
Sophisticated, adag. Soo ma?
Maya, oo moderna ah.
Waa macnaha casri ah.
Ha, Iskandarka Ruushka ka adag oo soo ridi kara. Iskandarka Ruushka ma sahlana. Yani haddii Ruushka uu sii suubsaday S fir, Ruushka asoo qabo S-300, 400, 500 suubiya, haddana iyadoo laga baxayo sawaariikhdii kale, Oreshnik iyo Iskander iyo Kalibr iyo markii laga sii baxo, balaayo kale uu sii suubsaday. Ma kula tahay inuu Shiineskana hurdooyo? Ma kula tahay Kim Il Jong inuu hurdooyo? Ma kula tahay India inay hurdooso? Ma kula tahay Iran inay hurdooso? Ma kula tahay Sacuudiga naftiisa inuu wax u olin oo Bakistantan hadda dagaalkan oo lagu furi Taliban? Adduunka waa socdaa, annaga le dib u socona maaha, adduunka hore u socdaa. Carab iyo Soomaaliya gadaal gadaal u soconaa, Afrika xataa hore u socotaa, waa isxiroynaysaa. Annaga weli waxaan taaganahay Lafta Gareena Xasan ku taagan, Xasana Mursal ku taagan, heblo hebel ku taagan, Qorqora Mahad Salaad ku taagan, heblo heblaaya ku taagan tahay. Dhulkeennana waa la daldalanaya. This is the way oo adduunka sidaan u shaqeeyaa. Diplomatically meelay ka hadlooyaan Ruushka, gacanna diplomacy ku hadlooyaan, gacanna dagaalkooda ku hadlooyaan. Even this oo heshiiskan oo hataa Trump oo leeyahay, it was very fantastic, tremendous, mataqaanaa, waa wax wanaag dhaafay uu yidhi. Wadahadallada ani iyo Ruushka tremendous.
Oo xawaaro ku socda.
Aad miro dhal aad u weyn u ahaaya tiri. Marka stop, hadda wuxuu samaynayaa marka intuusan la kulmin Putin, miyuu la kulmi doonaa Xi Jinping iyo Kim Il Jong, mise Putin aa horeyn doona, kadib baa kuwaas imaan doonaan? Lanna wuxuu samaynayaa hadda booqasheen Asia, Asia inuu ku wareego rabaa odayga. Markaan Asia ku wareegayna wuxuu yidhi Shiin waa kulmaynaa, wiilkaasna waa raadsanaa, wiilka yaraya. Wiilkaasaa laga cabsanaya. Marka ninyahow, adduunka waxa waaye, adduunka waa dhammaatay waqti lisdhahay walaalo walaalo. Adduunka waxay noqotay power, power. Haddaad power isticmaalaynin ee laga cabsanaynin, waa laguu soo degdegaa. Waatan Hawiye ma tagaano oo Puntland ma tagaano Somaliland. Maxay ugu degdegayaan nimankan masaakiinta oo Lafta Gareenkan oo xoog badan haddana is ogeyn, madhoodii xaanshi isku malaynayo waay? Maxay ugu degdegayaan Cali Guud laba meeloo jira aan ogeyn? Maxay ugu degdegayaan Qorqor iyo tabartooda meel ku ogaaday? Laakiin lilasaf kuwaas tabartooda ha ogaaday, laakiin ninkan tabartiisa wallaahi waa ka tabar badan yahay, waana ka xoog badan yahay. Mayland waa ka xoog badan yahay. Dad oomanna waaye, wallaahi dad ooman inay wax iska celiyaan waaye. This is the time, waana waqtigay wax iska celin lahaayeen hadda. This time haddii laga kordego, lagu kortunto, Allah idin naxariisto.
Waay, Cornel Shariifow, haddaan u noqono dhanka muhaajiriinta, dhalinyaro fara badan ayaa ku geeriyootay badda u dhaxaysa Libiya iyo Talyaaniga, Lampedusa. Dadkaasi geeriyooday dhalinyaray u badan yihiin, arrintoodu ma fududa. Dowladda Soomaaliya ma arkayse macnihi maxay uga hadli weyday bay kula tahay dhalinyaradaas Soomaaliyeed ee dalkoodii ka cararay oo ku le-anaya Baxralmeyd?
Kuwii ma meel nabad ku jooga oo reerkooda anfacayay ku dhoweysaaba noo soo tarxiila oo iskandaleeda ay ka kabsan lahayn ilaa hadda oo dhiiqa geliyeen Sweden. Dhiiqa Sweden dhiiqa culus ay ku jirtaa, wallaahi bilahi arrintan. Laanna Sweden fiiri waxaa soo baxay haddana wuxuu yahay sida aan iniga ilooway, Sweden lacagtan ay Soomaaliya siinaysay, Sweden ayadaa dalaal ka noqotay Finland iyo maxay ahaydeen Norway iyo Denmark inay iida maamulayso Soomaaliya, inay iida Soomaaliya kasoo dhamaynayso, oo Griiga lala fadhiistay Soomaaliya meesha laga soo dhamaystay, wax walba laga soo saxiixay, saxiixyaalka iidaa soo aruurtay dowladaha Scandinaviga, Swedenaa soo qaadatay. Scandal kaloo kusoo furanta aan kuu sheego Sweden in ay iida mas'uulka tahay deeqda la siin doono Soomaaliya ee dib loogu furi doono iyo rarka la raraayo Soomaalida la celinayo. Scandinavia nan Sweden aa dilaal u ahayd. Fashilkan Sweden ku dhacay hadda ay kasoo yeeray yaa wuxuu Badbaadiyey nimankii laga keen lahay Norway iyo Denmark iyo Finland. Fashalkii ka dhacay hadda dhalinyaradii daraad la waday Sweden xabsi ay ku haysaa, weli mana la fasaxin, lan waxay isugu jireen qaar oo sharciga oo baniaadanimada iskaga jooga oo ka dhacay oo loo diiday in loo cusboonaysiiyo, ee qaar gebi ahaanba loo diiday in sharci la siiyo, iyo saddex qof oo volunteer u noqonaya. 30 qof, 20-ka qof intaasay isugu jireen. Kuwa xabsiyada ku jira oon xukunka dhamaysanin ama wala xukmiyeyna weli go'aan ma laga gaarin hadday yihiin citizens, waayo citizenka naftiisa go'aanka laga gaari doono wuxuu yahay hadduu xabsigiisa qaato chance kale ma la siinahaa, hadduu oo hagaagayo oo xabsigiisa soo qaatay, lanna xabsiga dhexdiisa adiga waxaa ku baranay maano jaamacaaga soo bixi kartaa, waxaad ku noqon kartaa injineer, waxaad ku noqon kartaa faryaamo culus, waxaad ku noqon kartaa mechanic oo mujtamac waxa qaban kara, waxaad ku noqon kartaa social socionomia baran kartaa socialka iyo waxaad noqon kartaa nin dhaqan celin ku samayn kara oo socialka social scientific soo barta, xabaska dhexdiisa u dhamaystira. Ninka xabsiga ka soo baxane wuxuu noqon karaa social leader ka fiican kan oo banaanka joogay. Shaqaa la siin karaa oo socialka dhalinyaradaas xabsiga gelaysay ku meelaha oo ordaya leaderaa la siin karaa oo waana wacyigelin u suubin karaa, telefisyoonoo imaanaa, duruus oo dhiibaa, dhibaatada ka soo maray oo ka sheekeynaa. Marka kuwa dembiyada galay waa laga fiirsanayaa. Hadday mar labaad ku noqdaan dembigaas tarxiilkaa ku soo dhacaya. Hadday laakiin dembigaas ay xabsiga ku soo qaateen ay ku noqdaan dad mujtamaca wax tari kara ay ka qoomaamiya dembiyadaas, jinsiyada ma laga qaadayo oo holahoodaa loo daynaa, shaqooyinkay soo barteena lagu shaqaysiinaa. Waxbaa isku xakirmay marka. Laakiin in general Yurub dhan hadda u horeysa Hungaridan oo Jarmalka ku soo socdo, ay Polanda ku jirto, Talyaaniga nafteed gabartan cunsuriyad weyn ah oo hadda iidi Ursula van dadka dhibaatada haysta ma taqaannaa. Yurub saddex dowlad waaye, waana saddexda dowlad ugu dhaqaalo badan oo qaxootiga aanan bixin karin oo millions ah oo madax dowlad ah, wasiire ah, waa France, Jarmalka iyo Britain. Yani waxaad arkaysaa waxa waaye Hamburg dhan in Turkiya ka taliya asalkiisa yahay, Ingiriiska London waxaa ka taliya nin Pakistan asalkiisa yahay, France waxaad arkaysaa Lyon iyo Bordeaux dhan niman Algeriana wasiiro, wasiir daakhili xataa soo noqday, gabar wasiirka oo arrimaha gudaha ahayd oo asalkooda maqaarib ah. Nimanka kubadda cayaar oo dhan inay yihiin inventor, Ingiriis ha noqdo ama Faransiis ha noqdo ama dhowr xabo Jarmalka ha noqdaan. Markaad aragtid xataa nimanka u sameeya kubadda cayaar Jarmalka Turkiya ay u badan yihiin. 80-yadii ugu dambeysay Jarmal oo khatar ah, Laudrup iyo Klinsmann iyo ugu dambeeyey. Laakiin jiilkan dambe dhan waxay noqdeen soo galootiga banooliga cayaaro. Turki ha noqdo, Ganes ha noqdo, meesha hooyo caddaan dhashay, Guinea ha noqdo, waxaan ha noqdo. Ma laga maarmo marka dadkan soo galootiga meel la sarsaray joogaan saddexda dowlad ugu dhaqaalo culus, including Spain xataa ku soo daray iyada nafteeda. Laakiin dadka khaykhaylinaya waxa waaye kuwa yaro aan waxba haynin. Laakiin Talyaaniga asaga naftiisa ma hadli karo, asaga naftiisa ma hadli karo Talyaaniga. Gabadha ayadaa iska buubuuqaysa maahane. Laakiin laba dhinac ay u dhigtay maahno Meloni. Waxay tiri annaga soo galootiga waa inay si nidaam ku soo galaan, aan wax u nidaaminaa. Waxaan diidaynaa ay tiri foolada hadda Lampedusa ka hadlay, sidoo kale fooladan iska soo socdo waa inaan xuduudadeenna limit garaynaa. Waxaa laga hadlayo xuduudada waaye. Waa tan Poland xuduudada ay ka xirantay xataa Ukrainianka xataa xuduudda ay ku tooganaysaa Poland, ma soo gelaysa inay tiri, iyadoo ay ka dhexayso maxay ahaydeen heshiis Ukrania iyo Poland, heshiiskaasoo sheegaayo dhalinyaro dhan ma gali karaan, caruur keligood socdo maahe, dhalinyaran ama lab ha noqdo ama dhadig ha noqdo, xuduudka ku soo toogtaa liyi agtayna ku soo shuba, annagaa naqaana saa askar aaga dhigno, xaafadaa lagu shubaya dhalinyarada Ukraine. Poland heshiiskaasi la gaartay in ridaha laga xirtay. In Yurub hadda marka kuwa xuduuda laga helo dhan Ukrainka waa la celinaya ayaga naftooda. Khataray ku sugan yihiin. Wixii oo sharci caadi la siiyey waa lagala noqonaya ayaga naftooda. Wadankiina noqdo markii asaa dalbaday, Zelenskaa dalbaday, ii soo celiya siri ragga meel kastoo joogaan. Waatan Trump yiri Ukrainiyiinta si degdeg ah loo celiyo, diyaaradaha lagu raro loo geeyo ninkooda. Waatan Isbaaniya dhahday, waatan hadda maxay ahaydeen, Hungaria, Poland iyo kulli ay dhaheen dhalinyarada Ukrainiyiinta hadda baxsad waayo. Yurubay baxsad ku yihiin iyo America waxay baxsad ka yihiin, wax kaleenta maaha in lagu celiyo dagaalkaas.
Marka la celiyo dagaalaa la gelinaya miya mise dalka inay ku noolaadaan
Automatic waa may askar waa automatic waay, ii soo celiyo jiray.
Laakiin dad shacab oo dagaalkaan aan aqoonin sidee dagaal loo gelin karaa, Cornele?
Fiiri adiga, fiiriga waxaa lagu baraa qorigaas aa tuuraysid 3 months enough waay, 15 days aa lagu baraa qorigaas aa tuuraysid, furintaa lagu geynaa qoriga iska turaadi, xabadaas rid waay keliya.
Furinta mar haddii lagu geeyo adaaba xabad ridaaya.
Maca salaam, hiil weynaa joogtaa, hiil weynaa soo xasuusanayna maana.
Mar haddii furin lagu geeyo, macnaha xabad rid ma lagu faraayo adiga?
Dhulkaaga daafac waaye, khalaas, ama kusoo dhimo ama kusoo guuleyso. Dhulkaan u dhashtay mana daafacaye, ma soconayso maho. Marka dhalinyarada waa loo baahan yahay, xaabaa la rabaa in laga dhigto.
Dhul ninkii u dhashaa daafacaya waay.
Bes sidee adiga raaxa ugu noolaanaya hadhow markii dhulkaada oo raggaan ku dhintaan, askartaan ku dhintaan, beri waa soo noqonay miya jagaa rabtaa? Laakiin inta badan adduunka dhan haddaa u fiirisid, ya adduunka dhan haddaa u fiirisid, raggii gobonimada usoo dhintay iyo carruurtoodaba buul waaye kuwo daba
Horta sababtaasi maxay tahay? Fiiri hadda markaa fiiri Soomaaliya, dadkii gobonimada usoo dagaalamay, Saqaawudiin iyo Ustaad Cusmaan iyo Doctor Cabdullaahi Bagadi iyo wax ma hayaan. Waxaan u noqonaynaa hadda RRA, dadkii usoo halgamay inta badan kuma liibaanin. Dad kale oo dibadaha ka yimaaday oo boorsooyin wataa xilalkii ku fadhiistay 77da xildhibaan.
Adduunka dhan waaye, adduunka dhan waaye.
Sababtaasaan fahmi waaye. Hadda annagaa sidaas u halgamayna, Soomaalida ha toosta aan leenahay, ma arkayse dulmiga ha joogsada laleeyahay.
Adduunka dhan waaye.
Waxaa laga yaabaa weligeen in hal dollarna la siinin dowlad iyo maamul toona, ma arkay, sidaasna aan ku aakhirsanno way dhici kartaa.
Adduunka dhan waaye, dad oo banaanka ka yimid ah xukunka qaboob ku helaya.
Kuwa aan waxba qabaninna waxaa laga yaabaa 2 maalmood life galay inay jago helaan ama
Faransay ka socotaa, meel kastay ka socotaa, adduunka dhan waaye, madaxda talisa dhan waaye, Donald Trump u horeeya. Waxaan ganacsigaas
Sababtaasi maxay tahay marka? Sababtaasi aan fahmi waaye.
Sababtaas waxay tahay nimanka sharafta leh oo dhan codkooda waa gaaban yahay. Tuugadaas qabqablayaalka ahaa ee gulwayaalka qabqablayaalka ahaa waa cod dheeraayeen. Waxay kacsanayeen marka ay bulshaday ku kacsanayaan waa aftahano, afinshaar wuxuu dhihi jiray Maxamed Siyaad Barre waaye. Aftahano waaye. Meelahay siyaasa ka soo galayaan oo dowladahaas lacag soo siinaysa, dowladahaasaa soo dhisanaysa, aftahanana waaye oo sida dad loo abaabulay baranayaan. Adi dagaal sii loo abaabulaa baratay oo gumaysi la iskaga bixiya ma taqaanid. Marka aftahannimadii kugu yar nimankan, laakiin waxaa loo barbaarinaya aftahan inay noqdaan. Sidaas awgeed aad arkaysa wadamada Carabta iyo Afrika hadda waxawaaye inqilaabka ugu dhow Afrika ka dhici doona Nigeria oo fiirsaadaya haddaan ku dhahay iga qor afkaaga.
Nigeriana maxaa ka jira oo dadka ugu badan ee qaaradda Afrika ah?
Nigeria Inqilaabka u horeeya ee dhici doona ee military aan ka urinayo meesha waa Nigeria. Odaygan aad u furka oo khadka aga baxooya, lan Nigeria waxaa ka taliya koox yaroo mafia ah oo shidaalka uu xiran yahay. Shacabka oo dowladaha ugu shidaalka badan adduunka ay ku jirtaa, haddana shacabka Nigeriaanka waa baahan yahay, koox yaraa iska dhuuqaysa. Marka shacabkii waa bilaabeen indhaha inay furaan. Militarigii marka goorma uu inqilaabi doonaa ani ma ogi, ma ogi goorma inqilaabi doonaan.
Madagaskar maxaa Madagaskar maxaa ka dhacay?
Madagaskar waa la inqilaabay. Waxaa lagu inqilaabay waxa waaye bro wuxuu ahay oo Faransiiska. Marka nin military ah qabsada hadda oo ahay muxuu ahaa taliyaha ciidanka dhan, asaa xukunka kala wareegay ilaa oo doorasho ka dhici doonto. Adduunka dhan waa saas. Waa haddii oo dowladda ay wax qaban waysay oo baarlamaankana oo wax qaban waayo, militariga haddii afgambi suubeen, ayagaa la wareegayo xukunka.
Waa tii Cabdullaahi oo Cabdullaahi muxuu ahay kii oo ka shaqaynayay BBC da, magaciisii sheegeen, oo maraxaanka Itoobiyaanka ahay.
Cabdullaahi Xaaji maad ula jeedaa?
Cabdullaahi Xaaji oo maalin dhaweed buugga qorayay. Waatuu Maxamed Siyaad Barre weydiiyey, idinka inqilaabaa suubiseen, goormaa shacabka ku wareejin doontiin, muxuu ahay, xukunka oo madani ugu wareejin doontiin? Maxamed Siyaad Barre ma aday war ku gaaraysaa? Nin oo adduunka soo dhameeyey waaye. Waa ku qoslay Cabdullahi, wuxuu yidhi shacabka innaga kuma khasbayno, laakiin shacabka ciddii u dan ah way og yihiin, ciddii u dan ahna xukunka waa ugu dhiibi doonaa ama xukunka u wadi doonaa. Marka mas'alada ma joogta maano military iyo dictator iyo waxaan dhan bog waaye. Waddanka ninkii u dan ah inuu ka taliyo waaye. Traore nin askari waaye, waddanka waa hagaajiyey, waa ka taliyay. Maxamed Siyaad Barre nin askari ah, waddanka waa hagaajiyey. Saddam Xuseen askari ah, waddanka waa hagaajiyey. Laakiin adi dimuqraati iga hadlaysa, dimuqraati oo waddanka sii baahi kusii dilayso maanta waxay Yurub ku socoto waay. Dimuqraatiyadana waa ka tageen, xuquuqul insaankana waa ka tageen, dadkana baahiyay geliyeen, dagaallo oo baatil ahna waa ku jiraan, adduunka isku soo caririnayaan dowladaha Yurub. Maxamed Siyaad Barre, okay, khaladaadkiisa alla hadatayna markaan ka hadlayno, laakiin wax ma qabtay ahaa, waxuu qabtay wax caqliga diidaayo waay, wax caqliga diidaayo waay. Baasboorkayga Soomaaligaan ku dhahay ninka carabka waa ka cabsan jiray. Dubay annagoo joognaan ku dhahay meeshuu ka soo cararay, annagoo lix wiil ahoo modan oo socono, Hindi, Bakistan, Masri, Suudani, Tunisi, Maqribi, jinni, safaa lagu jiray. Baasboorkaan saan u wadana waa naxsannahay, 1 milyan qofaa naga horey saf lagu jira, markaasaa loo soo cararay Dubay. Ninkaan indhaha ku dhuftay Jamhuuriyadda Soomaaliya Dimuqraatiya, shaqaduu jooji, wixii saf ku jira dhan intaas oo haa saf ku jira waa ka soo carariyey, kuleelka jirana markaas Dubayna markaas waxaa iska eed sandaqada yar oo ahaa airportkeeda. Waa noo yimid, waana salaamay, baasboorkoo naga qaaday, waa shumiyey, wuxuu yidhi idinka sidee ula safan kartiin wasakdan saas ah ya wasakdan hindidan iyo qashinkan see ula safan kartiin idin? Ma ogidin miya qiimaha dowladdiina ay leedahay Soomaaliya? Hadi aljamhuuriya jamhuuriyat alciz uu yidhi, yaa saas waa dowladdiina cizaysa annaga. Soo dhaqaaqaas yidhi, been ma ka sheegaya, soo dhaqaaqa. Waana soo dhaqaajiyey, bog bog bog, waana lagu dhuftay, waa soo dhaqaaqnay. Basow noo wacay, wuxuu yidhi hoteelka gey subaxii 4 saacna inta keen, diyaaradooda 6 saac waay. Masaaradii, hindidii, wixii dhan indhahay soo taataageen, Soomaali, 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 Soomaali. Wax allana wuxuu yidhi ay cunaan cawada ay cabaan waxaa lagu soo charge garayo waxda socdaalka iyo jinsiyadda ee airportka. Transit aan ku nahay, 10 saac galabaa la joogaa, subaxdii 4 saacaan baxaynaa. Airportka meeqa saacaan ka bixi lahayn haddaan safkaas intaasoo 100,000 oo safan aan ku jiri lahayn? 2 saacadood, 3 saacadood safka si aan u gaarno meesha oo lagu dhufto entryga aan naga qaadan lahayd. Baska ma noola soo diri lahay, ma noola wafdi camalo loo qaaday aan ku dhahay. Heerkaasoo joogay baasboorka Soomaaliga. Maantana Cali Balcad wuxuu heshiis la soo galay baasboorka oo aan gadno, muxuu ahay, baasboorka diblomaasiga. Azerbaijani anagaa heshiis soo gaarnay in baasboorka diblomaasiga visa la'aan ay ku galaan. That means yaa lacag kaasoo laga iibiyaa baasboor diblomaasi. Baasboor diblomaasi ninka qaadan kara waa la yaqaanaa. Fanaaniinta, agaasimiyaalka, annaga askarteena ah, markaan delegation ahayn, wafdi ahayn, basaboorta servicia noola siinay. Servicia waa brown, kan casna waa diblomaasiga, kan kale madow dheerahana gooni u ahay. Servicia lagu siinaa shaqagaaban markaa socotid conseyiga servicia basaboor halkaas safar eh markaa soo noqotid lagaa celinayo oo meel lagu dhigayo. Haddii service kale lagu diraayo, isla kiyaa lagu siinaa, arkiivia waa ku yaallaa khasnada oo immigrationka. Haddii lacalla aday baxaysid mar labaad oo delegation wafdigaas tahay ama fanaaniintaas islaaga yihiin, Berzembe hadda waxay tageen Khartoum, Sudan, fanaaniinta waa ka soo noqdeen. China haddana bandhigi jira ama South Africa, baasaboorradii serviceka laga qaaday aa loo soo celinaya, ku baxayna China. Haddana baasaboorka serviceka markaa airportka soo noqotid, isla markii waa lagaa qaadaa. Safar khaas markaa u baxaysid, baasaboor caadi aa qaadanay, adoo fanaan ah, adoo korneel ah, adoo jinni ah.
Laakiin dowladda markay ku dirayso basboortka servisia qaadanay, diblomaasiyaa qaadanaa, shanta safaaradda joogto iyo madaxda dowladda. Wasiirka keligiis, laakiin wafdiga la socdo servisia wataan, laakiin wasiirka iyo diblomaasiya wataan, laakiin inta kale wafdiga la socoto servisia qaadanaya. Laakiin Xasan Sheekh intii asaga isdaba socdaan 300 qof baasboort diblomaasiya wataan. Kala adi macnaheed sheekadaas, kala adi macnaheed, kala adi macnaheed nin sports oo socdaa baasboort diblomaasi wataa. Cunug yar weligiis fiiri, cunuga ugu yar oo qaatay baasboort diblomaasi Farmaajo ahaayo, anaana gacanteeda kusoo qaaday. Nuur Xasan Looyaan iyo Gaafo anaa kasoo qaaday. Cunuga ugu yar, ninka ugu yar diblomaasi baasboorta siiyey Farmaajo ahaa oo lagu qoray attaché commerciale. Way maqlaa Farmaajo waa nool yahay, been ma ka sheegayo. Xarunta Maama Khadiijaana geeyey, meesha immigrationka waa taqaanaa meesha ku yaali, gadaashiisna xarunta oo nabad sugidda ahayd Maama Khadiija, meesha hadda la leeyahay. Ceeb waay Habar Khadiija inay dhahaan, Maama Khadiija inay dhahaan waay. Habar wax waay erer fiican meeshaan ay ku jiraan Habar Khadiija, habar ceeb waay, magacaasaaba ceeb eh, habar inay dhahaan, Maama Khadiija hala dhaho. Magacaas ha bedelaan, Habar Khadiijadan ha joojiyaan.
Ugu dambayntii Cornele,
Ninka ugu yaraayo ahaa, ninka ugu yaraayo oo baasboort diblomaasi qaato ninkaasoo ahaa oo sideetanayda ahayd, yaa 85-tii inay ahaydaan jeclahay.
Waay Cornele, ugu dambayntii programkeena live-ka ah ee baarlamaanka Soomaaliya qeybta aqalka sare maanta dood bay wadaan. Ma arkayse golaha shacabka hoosena way kulmeen. Macnihii ganacsi zone free ah ayay ma arkayse ka hadleen, balse laakiin aqalka sare waxay ka doodayaan macnihii go-aanka gaarista dastuurka, macnihii cutubyada dhiman mid ka mid ah.
Maxaa waay?
Maxaa kaaga baxay adiga?
Maxay ka doodayaan?
Dastuurka macnihii beddelkiisi inta dhiman, wax noocaasa.
Iyo
Yacni ayay ka doodayaan oo waxay leeyihiin go-aan weli kama gaarin, wax noocaasa. Maxay ka dhigan tahay midaas aqalka sare Iyo kuwa hoose oo ka Kuwa hoose oo u kulmay macnihii East Africa Free Zone ganacsi ah.
Iyo ganacsi ma dhahday. Iyo ganacsi miya?
Free zone macnaheedu waa maxay?
East Africa Free Zone waxa waa canshuur dhaaf, waa canshuur mala kala qaado, badeecooyinka isdhaafayo. Badeecada adiga geenaysa xagga canshuur ma laga qaadayo, tan lagu keenayo canshuur ma ka qaadaysid.
Arrintaasi marka tallaabo fiican miya mise tallaabo xun waay Aragtida?
Maya. Maya, ad maxaa faa'iido ku qabta adi? Adiga maxaa faa'iido ku qabta? Maxaa geynay meesha? Maxaa u iib geynay meesha? Adaan ku weydiinaya, maxaa u iib geynay haddii adiga maanga lagaaga keenayo Masar iyo nyaanya lagaaga keenayo Ethiopia, aadan weli beeranin dhulkaaga inaad horumarinin? Horta dhulkaaga horumari, warshado samaysto, beerahaaga horumarsanaadaan, adduunkaaga ha socdo, badahaaga gacanta ku hay, kalluunkaaga adi soo dabo. Yani wixii dhan makuu samaysna. Gobol aa wax ka dhoofin kartid male, aad kasoo qaadan kartid. Yani caqliga inuu shaqeeya la rabo maano. Yani wax waa dhoofin jiray, okay, warshadaan lahay, waxaan dhoofin jiray kalluun, Laasqoreyaan ka dhoofin jiray, hilibaan dhoofin jiray, waxaan dhoofin jiray sokor, waxaan dhoofin jiray qudaar nooc nooc baan dhoofin jiray, Somali fruit, Italy fruit, lipsom. Dadaa joogay oo karatiin warshado wax samaynayo. Batroolkayga anaa sifaysan jiray, refinery aan qabay oo sifayn batrool aan qabay. Waxaan qabay 4000 iyo dhowr warshad aan ku qabay aan wax ka dhoofsan kara. Casiiraadkayga anagaa dhoofsan jiray East Africa, Kenya aan dhoofin jiray ooma iyo saabuun. Aniga kula hadlayo u dhoofin jiray ooma iyo saabuun, Xiri Khaasim warshadiisa. Isbuunyaan dhoofin jirnay oo Kenya iyo Ethiopia loo dhoofin jiray isbuunyaha, warshada isbuunyada ku taallay Xamar. Shamiintaan dhoofin jiray oo shamiintada ugu qaalisan aan qabay. Rasaasaan sii jiray Kenya, Ethiopia, warshada rasaas maxaday igu taallay Afgooye keligeed, intaas warshada igu taallay. Casiiraadka Carabta ay isku diri jireen. Kalluunkayga Laasqoray iyo anaa ka dhoofsan jiray. Kabahan oo dhiiqada lagu galo anaa u dhoofin jiray Kenya iyo Uganda. Uganda cusbaan siin jiray iyo khudaar waxay rabaan, cannaasa kaliya qabeen. Kakao Kenya annaga maba isticmaali jirin kakao Kenya, waxaa aga baahnan ma jirin. Kenya xataa ruumka ay cabayso Iyo Ruushka ruumka uu cabayo isnaaya laga suubin jiray Jowhar, inkastoo xun ahayd, laakiin sokorta wixii ka hara laga suubin jiray kabaha dhiiqada lagu galo roobka markuu jiro, plastic dharka roobka laga gishto. Textile warshada Somal Tex waxaan ka dhoofin jirnay maryaha ay ka samaystaan Kenyaanka iyo garaashada buljigaan koobiyin jirna oo loo dhoofin jiray. Adi hadda maxaa dhoofinaya? Ii sheeg, aan adaan ku weydiiyey. In khashin laguu soo aruuriyo maani, maxaa dhoofinaya? Ii sheeg. Hal warshad ma lihid. Aawo warshadii Kismaayo carbeef? Aawo sokorta Mareerada? Aawo mashruuca bariiska oo Yoontoy? Aawo mashruuca bariiska Jowhar? Aawo warshadihii oo Afgooye ku yaalla? Aawi Qandala ilaas Qore? Aawi warshadii Isnaay? Aawi wixii dhan adaa furfurtay. Beri xataa musmar ma dhaafin. Hal warshadna ma suubin. Hal warshad oo qabtid maanta, yani barfuunaan dhoofin jiray, barfuunka ugu fiican Afrika anagaana laga qaadan jiray. Barfuun ya sigaar iyo taraq iska dhaafbo. Karadake sigaarka faraska la yidhaaho iyo galeerka Kenya sigaarka ugu sarreeya inuu ahay, ayagoo embassy qabaya, embassy sigaar lahay qaba jireen, laakiin faras iyo galeeray kasii jeclaayeen. Ubax maahan ya, faras iyo galeer. Yani dadka ma yaqaanaan waxaas maana faras iyo galeer. Ada xataa ina maqlinaa laga yaaba faras, sigaar faras la dhihi jiray galeer.
Waa maqlay, waa Maqlay galaydh iyo faras iyo waa maqlay.
Faras Faras iyo ubax iyo tarakha anagaa dhoofin jirna, u geyn jirnay tuulooyinka Kenya dhan. Adiga tubaakada xataa adaa dhoofin jirtay. Tubaakada ay sigaarka embassy ka samaynayaan adaa lagaa gadan jiray. Tubaakada markay caleen tahay waaya, caleen ay tahay. Kenya waxaan kasoo qaadan jirnay shaahi iyo embasigaas ninkii rabo inuu cabo. Baastaan dhoofi jiray aniga. Haye, kala ka baxday warshada baastada. Baasta nooc walbaan dhoofin jiray ani. Mooskeyga Itaaliya markay naga qaadato, ay rararto oy talaajooyinka gashato, iyadaa kasii iibin jirta Yurubad kale, iyadaa kasii iibin jirta. Ma umalayn kartaa taas? Somalita.
Marka waxaa leedahay maanta Waxaan anagu macnihii dhoofina maba lahanba.
Somalita ma xasuusin? Maxaa aadan, please, waxaan ku weydiinaa, maxaa haysaa adi? Shamow meesha la dhahayo hadda, hotelka Shamow, nin Camuudiya iska lahay, ma ogdo? Nin Camuudiya iska lahay, nin Camar adeerkiisa iska lahay. Shamow iyo ninka la dhihi jiray Xoosh iyo Cusmaan Caato, saddexda nin oo ka taajiray waayo masaamiirta dhoofintooda iyo birahan feerooyinka la dhahayo lacagtooda. Xoosh, Cusmaan Caato iyo Shamow. Waxaan aqli gelinay ka bilaabeen cirbad iyo masaamiir la suusuday warshada musmaarka. Kadib warshadii Shamo waxay noqotay yani dhar warshada yani Shingaan haddaa timaado, warshada Suzena ku taalo, dharka kastumooyinka iyo funaanooyinka systematiga systematicada ilaa waxaa loo qaadaa ilaa Tanzania aa loo dhoofin jiray. Ma oga dadka Shingaan inay ku taalo warshada Philip Zeno. Shamo inuu dhoofin jiray shabaqyadan oo irdaha lagu xiro. Kabacdi hotel Shamo laga dhigay. Meeshan Shamo la leeyahay waa la isku dilaya Xawtaaka agteeda oo meesha iskoola Elna ku aali Italiana, meesha Xawtaaka lay ka saaran, iskoola Xawtaaki ka saaran, iskoola Elna la dhihi jiray, Liceo Italiano oo ahay, oo ninkii kasoo baxay iskoolkaas Liceo Italiano waa isagoo oo jaamacadda bachelor dhameeyey oo kale ahayd. Horey waxaa ka geli jiray dugsi sare oo banaankaa loo qaadi jiray liceaha ninka dhameeyey. Adi maanta maxaa dhoofinaya? Taraq ma dhoofin kartaa maanta? Warshada taraq ma qabtaa adi? Malaayga ma gasacdayn kartaa? Lasqoray hadda ha samaystaan nimankan hadda oo SSC isku sii wey, laakiin ma samaysanayn hadday nabad kula heshiinin jiiraankooda. Haddaan kuu sheegaani, they have to be according inay u fadhiistaan, caqliga shaqeeyo, jiiraankooda la fadhiistaan, waxay isla ogolaadaan. Dantoodana waxay ku jirtaa inay labadaas golo wax la qaybsadaan. Xasan Sheekh wax u haya malaha.
Waay.
Sadiqni.
Waay, laakiin Cornele, baarlamaanka Soomaaliya way fariisteen Farmaajo kadib. Ma arkayse, mushaarka waxay ka dhigteen $5,300, iyagaa isu codeeyey. Ciidanka Soomaaliyeedna Farmaajo markuu joogay garaadaa lacag lagu kala qaadan jiray, kala sarreyn, mushaar iyo gunno fiican ay qaadan jireen. Laakiin Xasan markuu yimaaday, kii 200 qaadan jiray oo lacag kasii gooyey. Marka askariga in 200 ka yar uu u dhinto, u dagaalamo, xildhibaankana $5,300 inuu fadhigiis ku qaato, laaluusha usii dheer yahay, maxay ka dhigan tahay?
Doqon waa askariga waxaas ogolaada. Anigu mar horaan ku dhaha, askartan hadday qoriga ku jeedin waayeen kuwa ayagu taliyo, Ayagaa raalli ka wax kastoo lagu samaynayo, wax kastoo lagu samaynayo, haddii la laayay, haddii la dhaawacay, haddii dhaawac laga tagay, haddii oo reerahooda la dayac, haddii guryaha hooyooyinkooda deganaayeen iyo xaasaskooda deganaayeen la burburiyey, haddii meel la geyn waayo, haddii oo dhinta mushaarkiisa reerkiisa la siinayn, adi intaas cibro maxaa u qaadan waysa? Adi haddii maanta dhimanayn, ninka shalay saaxiibkaa garabkaada taagnaayo dhintay, bahdalka reerkiisa u jeedid, dhibaatada haysta oo mushaar la siinayn, adi inay saas kusoo weys ma ilowsan tahay? Marka askarta ayagaa isdulaynayo lan maanta maalin maalin askar laaga baahi badan yahay mala weli waqtiyadan xaadirka ah oo kala guurka ah wax walbay qaadan karaan.
Waay, laakiin $5,300 inuu xildhibaanka qaato uu isagu isu codeeyo, taas ma dhihi karnaa Xasan Sheekh Maxamuud already sidaasuu ku laalushay xildhibaanada, askarigana 200 ka yar?
Xildhibaan intuu jooga, adiga waxaan ku weydiinaa, xildhibaan intuu jooga, adiga waxaad dhehaysne dastuuray akhrinaayeen, weligood goormee wax akhriyeen? Weligood waxaan rabaa inaa ii sheegtid xildhibaanada inay goorma ay wax akhriyeen oy go'aanka gaareen, mise dastuur le ahaa intaasaa soo xaadirti, waa loo codeeyey. Ii sheeg adi, inta Xasan joogay waa loo codeeyey, maa maqlaysaa intaasaa soo xaadirti, mise doodaa ka furantay? Laa batrool dood ma ka furmin, walaa ciidan dood ma ka furmin, walaa intaasoo kun oo heshiis la soo gala dood ma ka furmin, walaa xataa guryahan la duduminayo afti in laga suubiyo waa dood baarlamaanka ka galo wax, walaa dastuurkaana sheegaysa wax dood laga galay. Waa la codeeyey le maqashay, yaa codeeyey? I don't know. See loo codeeyey ma ogi. Marka nin 5,000 fiirsanaya adi iyo xildhibaan iyo reerkiisa waxa uu qabtaa ma ogi. Waa la codeeyey le maqashaadi. When, how? Adi aan ku weydiinaa, goormaa la codeeyey? See loo codeeyey? See laaga dooday? Xataa dowlad goboleedkan oo hadda la suubiyey baarlamaanka ma ka dooday? Ma la codeeyey? Ma la isweydiiyey?
Adiya mama waaye dhe.
Ilaahay ha soo gargaaro ummadda.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waqtigaa qaaliga, Cornele.
Mahadsantiin idinkan.
Dhegaystayaal, daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Cornel Shariif oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheeryahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siinay. Muuqaalkan muuqaalka xiga kahor haddii nala kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.